Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Kulanka KNN.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Barnaamijkan waxaa maalin walba idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka dunida ka taagan kuwooda ugu waaweyn. Qodobo dhowreed maantana ku maqli doontaan haddii aa la yidhahdo waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo howlgallo gaara ka samayn doonta magaalooyin ku yaalla gudaha waddanka Suuriya, musharaxiin la ganaaxay loona diiday inay ka qayb galaan doorashooyinka waddanka Beniin ee dhowaan dhacaya, walwal laga qabo ururka Daacishna mar kale is-abaabulo. Waxaan sidoo kale dehaynaa xog kale oo laga helay diyaarad la waayey 6 sano ka hor oo Maleysiya laga lahaa. Qalfoofta dad noolaa 70,000 oo sano wakhti haatan laga joogo waxaa laga helay Ciraaq. Warbixin laga diyaariyay ayaad maqli doontaa. Waxaan sidoo kale dehaynaa dowladda Baraaziil oo shatiga gaadiwadista u diiday nin aad u dheer oo dalkaasi ku nool, iyo haweenka Sacuudiga oo doonaya in loo fasaxo in waddooyinka iyo meesha ay doonaan bay sigaar ku cabbaan. Xubnihii joogtada inoo ahaa barnaamijka qayb bay ka yihiin. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Kulanka KNN.
Dhibtu dumarna soo baday, diiftan haarayniyo daqarkiyo xanuunkii dunidu sowma wada maqal. Sow diintu may qorin, kitaabadu ma daabacin, arday macallin kuma dilin, ma daliilin shiiqyadu. Dhibtu dumarna soo baday, diiftan haarayniyo daqarkiyo xanuunkii dunidu sowma wada maqal. Sow diintu may qorin, kitaabadu ma daabacin, arday macallin kuma dilin, ma daliilin shiiqyadu. Sow digtii ugu horraysaba adanoo jannada degay, xawa dibadda maygey.
Kulmiye Radio KNN.
Sow digtii ugu horraysaba adanoo jannada degay, xawa dibadda maygey.
Kulmiye Radio KNN.
Dibis aragtidoodii hadal dabacsan oo wacan adan dooda kuma furin, anigu waaban daalay, adna mayga daran tahay. Dibis aragtidoodii hadal dabacsan oo wacan adan dooda kuma furin, anigu waaban daalay, adna mayga daran tahay. Wa dardaarankoode ma dafirin iyana, wa dardaarankoode ma dafirin iyana.
Kulmiye Radio KNN.
Ilmaday dabinayso dabannada ka deertiyo doondoonistiisii.
Daarankoode ma dafirin iyana, wa dardaarankoode ma dafirin iyana. Ilmaday
Kulmiye Radio KNN.
Dadinayso dhabannada ka diirtiyo doondoonistiisii. Ilaa duni laa uumay dibindaabyaadooda dumarnagu waadeene waxa aniga ii daran oo dayacay naftaydii tan daawanaya. Dig aroos ka siiso damashad ka tumashada loo wada dabaaldegay. Ilaa duni laa uumay dibindaabyaadooda dumarnagu waadeene waxa aniga ii daran oo dayacay naftaydii tan daawanaya. Dig aroos ka siiso damashad ka tumashada loo wada dabaaldegay. Anna kama dambeeyo qalbiguna madaaye daydkay ku nooshaan dusha uga wareega sii daawada.
Kulmiye Radio KNN.
Anna kama dambeeyo qalbiguna madaaye daydkay ku nooshaan dusha uga wareega sii daawada.
Kulmiye Radio KNN.
Sow daawashada guud hadba dumaarka tiladan naftu doonimay odhan sheekada ma deeqsiine. Naftii waana diidana waxunba u dambeeye dibadaha inaan maro sawiguma dambaysiine. Sow daawashada guud hadba dumaarka tiladan naftu doonimay odhan sheekada ma deeqsiine. Naftii waana diidana waxunba u dambeeye dibadaha inaan maro sawiguma dambaysiin.
Kulmiye Radio KNN.
Markaan daawya badan wado la dekeeraadaba, markaan daawya badan wado la dekey iraahdaba, saw nin kale ma doonta dariiqiguma dhaafaani. Markaan daawya badan wado la dekey iraahdaba, markaan daawya badan wado la dekey iraahdaba, saw nin kale ma doonta dariiqiguma dhaafaani.
Waxay leedahay intay dunidu san tahay, haddaan dansan cashaqa dooqaana iska ilow, dumaroo dhan ha agmarin, giddigoodba wadaaddaa ilan kuma dirqinayaani.
Kulmiye Radio KNN.
Dantu waxay leedahay intay dunidu san tahay haddaan.
Waayahay, codka macaan fanaanka Cabdikariin Shire Xuseen Sandheere ayaa ku looqeynayay heestan dantu waxay leedahay intay dunida saan tahay, dumar oo dhan ha agmarin, haddaan daansan caashaqa dooqana iskaba ilow. 1980kii suugaanta la qabtay ay qayb ka tahay, ereyada iyo laxankaba isla fanaanka ku looqeynaya abwaan Cabdikariin Shire Xuseen Sandheere ayaa iska leh. Barnaamijkeena kulanka KNN ayayna daafur noogu tahay.
War maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal?
Yes.
Bal maxay mucjisaad duni ay maldahdaa ma jeclayd heliddooda?
Nacam.
Halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclayd?
Mhm.
Fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahayd?
Haa.
Madadaaliya heeso mudnidood ma jeclayd?
Nacam.
Oo walaal, maya maadan aqoon?
Maya, waanan dhahaynoo maslaxadii danteedaoo mid aanan ka maqnayn baad mudanoo itustee, meesheen ka helaa?
Minankaaga dhexdiisa.
Alla, maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lu goysay.
Macalasaf anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya beenayaad malmashaa ee miyaadan lahayn Raadiyo maqal fiican?
Mid baan maalin dhoweed gatabaa milkigayga ahaa.
Okay. Haddaba idaacaadku milyuun malyuumaadda noqdee Kulmiyo murti fiican mawjadii ma dhaqaaqdo waana maax ma'wiyo marna kaa guri doonin. Hamoogaan Kulmiyaad muraadkaa ka heshaay.
Waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo muujadiisa aan wareejiyo waa iga meed cunidiisa.
Kulmiye News Network.
KNN.
Kulmiyaad u taqaan.
Cisiya sharafciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaxo.
Barnaamijka kulanka KNN ee dhegeysanaysaan Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa nagala socotaan saaxiib yaal, hirka FM 88-ka megahertz. Waxaa sidoo kale naga dhegeysanaysaan baraheena internetka iyo kuwa baraha bulshada. Sidoo kale Radio Wadani iyo Radio Sooyaal oo Beledweyne iyo Kismaayo ku yaala ayaad naga dhegeysanaysaan. Aynu ku bilownay ee dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha waddankaas Rajab Tayyib Erdogan ayaa khudbad u jeediyey. Wuxuu ku sheegay inay go'aan ku gaareen inay howlgallo ciidamadiisu ay ka fuliyaan gudaha waddanka Siiriya magaalooyin ku yaala. Waxaana ay noqonaysaa buu leeyahay arrin aanu ku doonayno inaan awood badan aan ku saarno sugidda amniga dhulka xuduudda ku teedsan. Ciidamada Ruushka ayuu sheegay inay ka fogaadaan meelaha suurtagal ay tahay in ciidamadiisu ay ka fuliyaan howlgallada. Ilaa 2018kiina Turkigu si gaara ayay ugu lug lahaayeen arrimaha xuduudaha ee waddankaasi Suuriya oo darisla ah. Waryaheena Cabdiwahaab Aadan ayaa la socday. Halkee weeyaan meelaha uu Erdogan sheegay, Cabdiwahaabow, in ay ciidamadiisa howlgallo ka sameynayaan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Burhaan Diini Faarax. Madaxweyne Erdogan maanta waxa uu ka hor hadlayey baarlamaanka dalkiisa. Erdogan waxa uu sheegay in go'aan ay ku gaareen, sida adiguba aad sheegtay, tallaabadii ugu dambeysay oo ay ka fulinayaan ama howlgal ciidanka militariga Turkiga ay ku qaadayaan gobolka Idlib la yidhaahdo ee ku yaalla waqooyiga dalka Suuriya. Erdogan dhowr mar ayuu sheegay in kuwa ciidanka militariga waddanka Suuriya iyo xulafadiisa, yani Ruushiya iyo kooxo kale maleeshiyada, in bataatanba guud ahaanba ay gobolkaas isaga baxaan. Waa ka dhiga adeegay madaxweynaha waddanka Suuriya Bashar Al Asad. Xitaa waxaa jirta in dhowr mar ay gentaales wadarsadeen oo ciidamo iska dileen dowladda Suuriya iyo militariga Turkiga. Laakiin warkan Erdogan wuxuu ku sheegay in marar badan ay digniin muujiyeen oo laga dhiga adeegay, laakiin tani ay tahay midii ugu dambeysay. Waxa uu yidhi Erdogan: "Waxaan qaadaynaa," buu yidhi, "weerarkama dambaysa oo gebi ahaanba gobolka Idlib aan gacanta ugu dhigayno. Waxaan u sheegayaa," buu yidhi, "ciidanka xulafada la-ah dowladda Suuriya." Wuxuu u jeedaa Ruushka oo ciidamadiisu halkaas ay joogaan, inay ka fogaadaan meelaha ay militariga dalka Turkiga ay howlgallada ka fulinayaan. Erdogan iyadoo markii Dad aad u tiro badan oo u dhashay waddanka Suuriya uu magangelinsiiyey oo dalkaas ay joogeen ama dalkaas ay ku noolayaan sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa sii raacay toddobaadadii aan soo dhaafnay, Burhanow, duqeymo aan loo meeldayin oo kuwa militariga diyaaradaha dagaalka Ruushka iyo kuwa Suuriya ay geysanayeen.
Suuriya
Toddobaadkii aan soo dhaafnay iyo labadii toddobaad lasoo dhaafay oo keliya ayaa la sheegaa in ay qaxeen dad ka badan 200,000 oo qof oo gobolkaa ka qaxay. Marka
ilaa Decemberna waxaa la qiyaasayaa 900,000 oo qof inay qaxeen.
Aad iyo aad. Marka Erdogan dadkan waa qaxayn lagu leeyahay, Burhan, meel kale ma aadaana, waa meesha ugu dhow oo ay naftu kusii ceshan karaan waa Turkiga. Marka
Ha, laakiin maxaa keeni karaa? Tusaale hadda Idlib oo kale, ciidamadii Suuriya iyo xulafadooda Ruushka howlgalo ka wada oo ay ku doonayaan inay kaga saaraan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad hadle muxuu sheegay inay sii wadi doonaan xoreynta dhulka gacanta cadowga ku jirta, argagixisana ka adkaan doona. Turkigu markuu inuu haddana dhinacii kale kasoo galo, maxaa keeni kara?
Turkiga waxa kale ma ahan, waxa ugu muhiimsan waxay tahay gobolkan ku yaala waqooyiga Idlib la dhaho. Gobolkaas Turkiga wuxuu doonayaa tusaale ahaan markay ugu yar tahay 50 kilomitr meel u jirto xuduudda waddanka Turkiga ama 100 kilomitr, inkastoo Turkiyada madaxweyne Erdogan uu sheegay 30 kilomitr oo isku weera inay doonayaan oo ay iska dejiyaan dadkan Suuriya u dhashay jooga waddanka Turkiga oo qaxootiga kuwa, kuwaas oo runtii dowladda Turkiga siiba xisbiga madaxweyne Erdogan hadda ay xilka culeys badan ku hay. Marka Erdogan waxa uu doonaya ugu yaraan dadkan Siiriyaanka dalkiisa kusoo qaxaya in loo helo goobo ammaan ah oo ay ku noolaadaan, islamarkaana wixii caawina la sii karo halkaa lagu siiyo. Laakiin dhanka kale waa run, Bashar Al Asad oo la hadlay warbaahinta dowladda isla toddobaadkan ku jirno waxa uu sheegay inaanay joogsanaynin ciidamada militariga waddanka Suuriya iyo xulafadooda ilaa ay xaqiijiyaan ammaanka guud ahaan dalka Suuriya, uu xuduudaha sidoo kaleeto dalka Syria uu la leeyahay dalalka kale. Marka Erdogan iyo Bashar Al Asad waxa waay hogaamiyaal aad aragti ahaan isaga soo horjeeda. Marka Erdogan waxaad moodaa in markaan ay ka go'an tahay howlgalkan inuu qaado, sababtuna waxa uu ku sheegay
Isku dhac ma dhici karaa oo mara Suuriya, dowladda Suuriya, ciidamada Turkida?
Burhanow, horta haa, taas waa suurtagal. Turkigan welwel kama qabo, laakiin Turkiga waxa welwel ka qabaa in Ruushka meelaha uu joogo uu duqeymo ama wax ka soo gaarto, taas ay dhibaato keento. Laakiin waxaa intan xasuusto taariikhaha Turkiga iyo Russia, waxaa jirta caqabatan kuweyn hadda kor soo dhexmartay oo ha wuu ku lug yeelan karaa.
Ha, laakiin soo waa ku lug yeelan karaa maadaama Ruushka uu caawinayo ciidamada Suuriya
Ha, wuu ku lug yeelan karaa. Weliba toddobaadka aan soo dhaafnay labada wasiir arrimo dibadeed ee Turkiga iyo Sergey Lavrov iyo Mevlut waxay ku kulmeen magaalada Munich la yiraahdo, halkaas oo xaaladda waddanka Libiya looga hadlayay. Si gaar ah ayay arrinta labada dal ugu wada hadleen. Ilaa hadda dowladda Russia baaqi Erdogan kamaanay jawaabin, laakiin Erdogan Turkiga waxa uu inta badan isku dayi doonaa, waa suurtagal in ciidamada Suuriya ay duqeeyaan Turkiga, Russia ay ka yara gaabsato intii suurtagala. Laakiin waxaa kaloo iyadana macquul ah, Turkiga horta wuxuu isku dayin doonaa in badan inuu ka fogaado in Ruushka wax u dhimo, sababtoo ah bishan aan ku jirno bisha ku xigto waxaa dalka Turkiga soo gaaray qaybtii labaad hubka ama gantaalada casriga ee la yidhahdo S4, S-400, S xariijin 400.
oo gantaala oo difaaca.
Haa, marka xaalad iska yara qallafan way iska yara jirtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inta badan inay yara deganaato. Laakiin marna waxaa suurtagal ahayn sida inta badan laga faaloonayo Erdogan waa ka go'an tahay in xoogaga Suuriya xulafadooda uu cagta mariyo military. Weliba toddobaadkan waxaa la diray ciidamo Turkiya oo weliba dheeraad ah, sidii wuxuu yidhi aan u xoojino.
Aad
Laakiin labada dowladood caqabad kalea jirto hadda kore soo dhex martay, waana markii diyaarado Russia ay leedahay oo hawada Suuriya ku jira ee Turkiga soo riday, safiirka Turkiga Ankara lagu dilay. Waxba caqabad badan jireen, laakiin waa ka gudbeen.
caqabaad badan.
Marka waa laga yaabaa tan inay siyaasaddu taliso.
Arrintan waxaa ka hadlay afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric oo sheegay in dadka qaxootiga Suuriyaanka ah ee jooga ee Turkiga ay hadda wajahayaan culeysyo badan oo qabowga ugu daran yahay oo carruur badan ay u dhimanayaan. Wuxuuna sheegay inuu ka soo xiganayo xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa xabajoojin deg deg ah oo si arrimaha bini'aadanimada loo horumariyo, maadaama xal uusan ku jirin dagaalka ama arrimaha military.
Dagaal. Xitaa Burhaan, Jimciyadda Quruumuhu hay-adaheeda xuquuqulisaanka, Turkiga weeraradii hore u qaaday gobolkan uu hadda uu in badan ka fogeeyey kooxihii uu ka soo horjeeday Turkiga oo marka horeba halkaas inuu ka saaro Turkiga u galay qudhiis, waxaa la sheegaa weerarada ay diyaaradaha militariga iyo guud ahaanba ciidamada militariga Turkiga ay qaadayaan iyagu qudhoodii daday ku barakacaan. Markaad waa garan kartaa, marka military meel uu soo galo mararka qaar khaladaad badan waa ay dhici karaan. Marka dadka Suuriya waxaad moodaa laba kala daran mid dooro inay dheelayaan. Marka waxaan Ilaahay se ugu rajaynaynaa inuu Alla ka dulqaado.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Intaan wararka caalamka ka bixina, wararka kale waxaa ka mid ah kooxda hubaysan ee ka dagaalamaysa waddanka Libiya ee uu hogaaminayo wadaad ama ninka la yidhaahdo Jenaraal Xaftar Khaliifa ama Khaliifa Xaftar ee magaceeda LNA loo soo gaabiyo, waxay sheegeen inay gantaalo ku rideen doon siday hub oo Turkiga ka tagtay oo ku socotay ama mid ka mid a dekadaha Dalkaasi Libiya ee ay maamusho dowladda caalamku aqoonsan yahay. Arrintan waxa ay dhabarjab ku tahay baa leeyahay heshiiskii ama wadahadalkii nabadda ee socday. Dowladdu waxa ay sheegtay inay ka baxday dhammaan wadahadaladii maadaama gantaallo ay ku dhaceen magaalada caasimadda ah, dekadna la weeraray oo ciidamada Khaliifa Xaftar ay weerareen. Mas-uuliyiin dhinaca u hadlay dowladda Turkiga oo hadlana waxa ay sheegeen oo ay beeniyeen in markab ama doon shixnad hubasida ay u direen waddankaasi Libiya. Wariyaasha joogana waxa ay leeyihiin Tripoli wararka ka soo diraya in ay jirto cabsi weyn oo la xiriirta sida xaaladdu xilligan ay tahay. Dadka ayaa ka warwarsan mar kale inuu dagaal uu dib uga qarxo waddankaasi, maadaama laga baxay heshi ama uu burburay heshiiskii dowladduna ay ku dhawaaqday. Waddanka Libiya oo ka mid ah waddamada shidaalka hodanka ku ah, waayihii dambe dhibaato weyn ayaa jirtay tanii markii meesha ay ka baxday dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii la dilay ee Mucamar al Khadaafi 2011-kii. Haddana waddankaas dhinacyada isku haya gacanta ama gacankuhayntiisa ku dagaalamaya waxa ay xoog badan gelinayaan midba midka kale inuu meesha ka saaro. Dowladda la aqoonsan yahay ee caasimadda degan waxa ay sheegtay inay joojinayso ka qaybgalka wadahadallada Qaramada Midoobe garwadeenka ka tahay ee la doonayay in xabadda lagu joojiyo si dalkaasi uu uga baxo xaaladda qaska ee taagan. Waxa aan ku dhawaaqaynaa inaannu ka baxnay dhammaan ka qaybgalka ama aan joojinay ka qaybgalka wadahadalladii nabadda ee aanu kula jirnay sargaalka Khaliifa Xaftar la yidhaahdo, kadib markii uu nagu soo gardarooday heshiiskiina uu jebiyey, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay dowladda Libiya. Heshiiskaas xabajoojinta ah iyo wadahadaladii oo dhammaaday wax micnaha ma keenayaan inta duqaynta socoto. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa soo dhoweeyey in dowladdu ay ka baxdo wadahadaladii nabadda ee ka socday ama Qaramada Midoobe garwadeenka ka tahay, maadaama dagaal uu bilaaban karo. Haddii ay sax tahay heshiiskaasna uu cadaalad ahaa, waa inay sii socdaan dhammaan ama dhaqan galaan wixii lagu heshiiyey, ayaa dowladda Turkiguna waxa ay qayb ka tahay oo ay doonaysaa in xaaladda waddankaasi oo dhan gacanta ay u gasho dowladda, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Turkiga. Diblomaasiyadda ayaa doonaysa ama koox diblomaasiyiin ayaa doonaya inay wadahadal ku dhammeeyaan xaaladda qasan ee waddankaasi ka taagan. Tusaale ahaan, safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobey Vasily Nebenzia ayaa waxauu ku dhawaaqay in la joojiyo dhammaan wax kasta oo keeni kara in colaaddu ay sii horto. Waxa aan doonaynaa inaan mar kale dib u bilowno wadahadallo nabadeed oo dhinaca milatariga ah, ayuu yidhi safiirkan. Sidoo kale danjiraha Jarmalka u fadhiya Qaramada Midoobey Christoph Heusgen ayaa yidhi asna waxaan rajaynaynaa in wadahadalladan ay si deg dega oo ugu dhaqsiyaha badan ay u bilowdaan. Dekedan la weeraray waxa ay ka mid tahay mid ka mid a meelihii ugu dambeeyey ee dowladdu gacanta ay ku haysay, waxaana si weyn u saameeyey dagaalkii Juun soo bilowday ilaa Januarina socday. Turkigu inkastoo uu ciidamo iyo qaab milatari u diray waddanka Libiya, haddana dhinaca kale marka loo fiiriyo xaaladdu waa ay sii xun tahay. Xilligaana waxay muuqanaysaa dowladdu inay awood kale ay ku tashanayso oo ay ku doonayso inay iskaga difaacdo dhinacyada dagaalamaya. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Kulanka KNN. Warbixino kale ayaa noo soo socda oo aad maqli doontaan oo Yemen iyo ay ka mid yihiin iyo arrimaha waddanka Afghanistan iyo Trump oo Hindiya kusii jeeda doonayana inuu furo garoon lagu cayaaro cayaaraha cricketka kan ugu weyn.
Cisiya sharafciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Kulanka KNN, Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. Cayaaryahan hore oo cayaari jiray cayaarta ragbiga la yidhaahdo iyo qoyskiisa ayaa ku gubtay gaari kula gubtay magaalo ku taala waddanka Australia, Brisbane la yidhaahdo. Gaarigooda ayaa dabka kacay. Ninka cayaaryahanka xaaskiisa iyo saddex carruur oo dhalay ayaa ku dhintay goobtaas. Rowan Baxter ayaa la yidhaahdaa. Carruurtiisuna waxay ka yaraayeen da'da 40, da'da 10-ka sana ah. Miidkoodana waxaa laga helay gaariga dhexdiisa. Hanan Baxter oo 31 sano jireed xaaskiisa ayaa iyana u dhimatay dhaawac ka soo gaaray gubashadaas markii isbitaal la geeyey. Haweeneydan ayaa sheegtay in ay gaariga ka booday markii uu dabka kacay qaybta shidaalka. Kooxaha dabdamiska ayaa goobtaasi tegay oo magaalada Brisbane dhinaceeda bari ah. Waxay ahayd dhaxdin naxdin leh oo aanu aragnay.
Waxa aanu goobta hadda ka socda baaritaano sida dabkaas uu ku dhashay markuu booliska yimid. Dave Mark Thompson nin la yidhaahdo ayaa sidaa u sheegay warbaahinta. Booliska ayaa halkaasi tegay mar dambe, iyagoona soo qaaday meydka ninkaas oo 42 sano jir ahaa iyo saddex carruura uu dhalay oo da-doodu 6, 4 ilaa iyo 9 jir ahaa u dhexaysay. Rowan Baxter ninkan la yidhaahdo waxa uu gaariga ka fadhiyey kursiga hore, sida warbaahintu ay sheegayso. Isaga ayaana gaariga waday, sida warbaahintu ay sheegayso. Dadka deegaankana waxay u sheegeen warbaahinta dalkaasi inay arkeen haweeneyda uu u dhaxday ninkaas oo gaariga ka boodaysa iyadoo baabuurku dab uu ka holcayo. Haweeneydan ayaa loola cararay goob caafimaad, laakiin mar dambe dhaawaceeda oo aad u cuslaa darteed ayay u geeriyootay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee magaaladaas ayaa sheegay in heerka gubashada qoyskan uu gaaray meel sare, taasna ay keentay inay ahayd ama ahayd arrin ay ka naxeen ama ay ku adkayd xataa inay daweeyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa sheegay inuu ka tacsiinayo geeridaasi ku timid cayaaryahankaasi hore ragbiga iyo qoyskiisa. Yemen haddii aan eegnana, kooxda Xuutiyiinta la yidhahda ee ka dagaalamaysa waddankaasi Yemen ayaa diiday in la qaybiyo raashin hay-adaha gargaarka ugu talagaleen dadka colaadu Yemen ka socota ay saameysay. Cabdiwahaab Aadan ayaa la socday mar kale arrintan.
Inkastoo waddanka Yemen muddo ku dhow 7 sanaha uu la daala dhacayo xaalado qallafsan oo sababay ama keensaday dagaalka xaaladda qallafsan ee waddanka Yemen geliyey, ayaa haddana waxaa jirta malaayiin u dhashay waddanka Yemen oo baahi aad u daran ay ku hayso gudaha waddanka Yemen. Dhinaca ay maamulayaan Xuutiyiinta ayaa waxaa hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee WFP raashin ay gaarsiisay, waxaana raashinkaa diiday in la qaybiyo Xuutiyiinta ka dagaalama waddanka Yemen. Wax shuruudo ah oo ilaa iyo hadda daah laga qaaday ma aanay sheegin, inkastoo wakaaladda wararka ee AP ay warinayso in ay jiraan codsiyo ka imaanayo Xuutiyiinta, kuwaasoo haddii la fuliyo markaa iyagu ay oggol yihiin in cuntada la qaybiyo. Dukumentiyadan oo ay heshay warbaahintan la yidhaahdo AP ayaa waxaa si qarsoodi ah ula wadaagay, sida la sheegay, mas-uul ka tirsan Xuutiyiinta, inkastoo magaciisa aan la sheegin. In ka badan 7 milyan oo reer Yemen ah ayaa macluul waxa ay ku haysataa gudaha dalkooda. Dagaalka labada dhinacna waxa uu dalkaasi ka noqday joogto. Dhowaan waxaa jirtay in weerar xooggan oo ay qaadeen xulafada Sacuudi Carabiya ay hogaaminayso iyo ciidamada dowladda Yemen in dad badan ay ku dhinteen, inkastoo la soo riday mid ka mid ah diyaaradaha ay leedahay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Yemen oo laba dhinac u kala qaybsan, koonfurta xaalkeeda waa uu yaro degan yahay, inkastoo halkaasina ay joogaan kooxo mucaarad ah oo dowladda ka soo horjeeda. Dalkana guud ahaan waxaa saaran cunuqabateen ay saareen dowladaha Carbeed oo ay ugu horrayso Sacuudi Carabiya. Laakiin dhinaca waqooyi oo magaalo madaxda dalkaasi ay ku taallo ee Sanca ayaa inta badan xaaladda ugu xun waxa ay ka jirtaa halkaas, inkastoo degmooyin badan oo ku yaala gobolladaas lasoo warinayo in xaaladda dadka halkaasi ku nool ay yihiin ama ay tahay mid aad u liidata. Jimciyadda Qurumuhu ayaa aad u dhaliishay warkii sheegaya in Xuutiyiintu ay diideen in dadka masaakiinta ah ama tabarta daran cuntada loo qiibiyo. Weriye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters oo la yidhaahdo Khaalid Cabdullah ayaa werinaya in xaaladda hadda ka jirta waddanka Yemen ay tahay bani aadamnimo ama xaalad bani aadamnimo midii ugu xumayd, iyada oo carruur badana ay u geeriyoonayaan nafaqadaray iyo gaajo aad u daran. Burhaan.
Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale haddii aan sii eegnana, dowladda dalka Benin ka jirta ayaa hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi waxay ka mamnuucday inuu ka qayb galo doorashooyinka soo socda ee dalkaasi dhowaan ka dhacaya, waxaana sidoo kale ninkaasi lagu ganaaxay inuu bixiyo lacag gaaraysa 8,200 oo doolarka Maraykanka ah, kadib markii la sheegay inuu ololaha si qaldan u isticmaalay doorashadii u dambeysay ee 2016-kii dalkaasi ka dhacday. Ninka mucaaradka ah ee hogaamiya xisbi mucaarada oo magaciisa la yidhahda Lionel Zinsou, sidoo kale ra-iisul wasaare mar soo noqday, ayaa maxkamadii ay ka hor istaagtay inuu u tartamo doorashada soo socota ee sanadka dambe waddankaasi ka dhacaysa, iyadoo maxkamaduna ay guddiga matalaya ninkan ay u gudbiyeen dacwad. Qareen ninkan u doodaya oo Robert Dossou la yidhaahdo ayaa u sheegay wargees ka soo baxa dalka Benin in ujeedkoodu yahay inay doonayaan in la ogolaado musharaxan inuu qabto talada oo uu tartamo. Marka la gaaro 2021-ka, musharaxiin badan ayaa u tartamaysa doorashooyinka waddankaas. Dowladda Beninna waxay soo saartay liis ay ku qoran yihiin hogaamiyaal mucaarada oo loo diiday.
Inay doorashada ka qayb galaan. Ninkan oo keliya maaha, ilaa 8 musharax oo kale ayay dowladdu tiri kama qaybgeli karaan, maadaama ay buuxin waayeen shuruudihii musharaxiinta loo diiwaangeliyey ama laga rabay inay buuxiyaan. Dowladda Benin waxa ay horey sidoo kale bishii lasoo dhaafay u dafirtay warar uu jeediyey wasiirkooda cadaaladda Zéphirin Quantum, oo uu ku sheegay isla warkan oo kale, oo uu ku sheegayey in cid kasta oo musuq maasuq ama lagu helay inay si qaldan u isticmaaleen ololihii doorashooyinka ugu dambeeyey aan loo ogoleyn in doorashada soo socota ay ka qayb galaan. Benin oo keliya ma ahane halka musharaxiinta cadaadis kala saarayee Afghanistanna ninka la yidhaahdo ama madaxweynaha waddankaasi ayaa wuxuu soo saaray warqabad uu kaga mamnuucayo guddiga doorashada waddankaasi ka shaqeeya inay waddanka ka baxaan oo waddanka ay joogaan, wuxuuna ku sheegay in xataa dib loo eegi doono musharaxiinta ka qaybgelaya doorashada soo socota. Guddiga madaxa bannaan ee dalkaasi ayaa Talaadadii shalay waxay ku dhawaaqeen in madaxweyne Ashraf Ghani uu doorashada inkastoo horey ugu guulaystay natiijada dib loo dhigay, laakiin Cabdalla Cabdalla ninka la yidhaahdo ayaa loo diidayaa dalka inuu ka baxo, maadaama hadda eedo kale ay ku soo baxeen. Cabdalla Cabdalla oo ka shaqaynaya ama guddi sare ama xubin sare ka ah guddiga doorashada ama dalkaasiba aada looga qadariyo ayaa wuxuu sheegay dhowaantan in uu samaysan doono isaga naftigiisa dowlad gaara, maadaama natiijadii ku dhawaaqista doorashada dalkaasi ka dhacday ay soo daahday. Laakiin kooxdiisa u ololeynaysay ama ololihiisa wadaaya ayaana waxay sheegeen inay isku dayayaan in ninkan waddanka ay ka saaraan, maadaama natiija ama culaysyo badan uu wajahayo xilligan. Ashraf Ghani ayaa 2014-kii markii ugu horreysay soo baxay ama kusoo baxay doorashada dalkaasi ka dhacday, laakiin dhinaca kale marka loo fiiriyo lawaagaasi cadaadisyo badan ayuu saaraya dhinacyada kasoo horjeeda. Afhayeen u hadlay guddiga qabanqaabada ololihii Ashraf Ghani oo magaciisa Fariduun Qawzuun magaciisa la yidhaahdo waxa uu sheegay in inkastoo musharaxii kale lagu dhawaaqay inuu guuleystay ama musharaxooda uu ku dhawaaqay inuu guuleystay doorashadii ka dhacday, haddana dhinaca kale marka loo fiiriyo Cabdalla Cabdalla uu diyaarinayaan munaasabadii caleemisaarkiisa. Laakiin madaxweynaha amar uu soo saaray wuxuu ku sheegay in arrintaasi marnaba aysan dhicaynin, sababtoo ah wuxuu yidhi dowladdu ma qaadan karto in ay guddi kale ay warkiisa dhegeysato, ninkaasna waddankaba kama bixi karo. Daa'uud Suldaanasoy nin la yidhaahdo isna sidoo kale Ashraf Ghani u hadlay waxa uu sheegay maalin kasta inay isku dayeen inay xaliyaan dhinacyada kasoo horjeeda, laakiin haddana ay ku guuldaraysteen. Diblomaasiyiin ayaa isku dayaya inay xaaladda dalkaasi ka taagan hadda ay dejiyaan ee doorashooyinka lagu marmayo. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka kulanka KNN. Waxaa noo soo socda warbixino ay ka mid yihiin walaac laga qabo in Daacish mar kale is-abaabusho iyo haweenka Sacuudiga oo doonaya meel kasta oo ay doonaan inay sigaar ku cabaan in loo fasaxo.
Kulmiye News.com, FM 88.0, website iyo live stream. Maasha Allah, saddex geesoodka warbaahineed ee KNN, Kulmiye News Network.
Amba hiboy hawada guur ku haamiyey, waan kaa hele mishanan karnaa.
Hamiyey amba hiboy hawaada guur ku hamiyey waan haybiyaa manahayey waan haybiyaa manahayey haraadayey sidau helaa haraadayey sidau helaa.
Haddaba heedhe dantii hallawdaynin hagrade. Haddaba heedhe dantii hallawdaynin hagrade. Ay hantiyo hanan wanaagow, ihantiyo hanan wanaagow, naftayda hoo aan hoy galne, naftayda hoo aan hoy galne.
Nin hoodano hantii ku ceeshay baanihe nin hoodano hantii ku ceeshay baanihe mahayaba hadal macaaney mahayaba hadal macaaney ku hormare aan hoygale ku hormare aan hoygale.
Hibi iyo khayr hodiyo nasiib isla helne. Hibi iyo khayr hodiyo nasiib isla helne. Hawraarsan gaaban ku hol yarayso, hawraarsan gaaban ku hol yarayso. Heshiinaye aan hoy galne, heshiinaye aan hoy galne,
Hirduu ku yaal nin hubsadaa hashiisa geeyey hirduu ku yaal nin hubsadaa hashiisa geeyey haween dhammaan adaw horseedey haween dhammaan adaw horseedey ku hagran maaye aan hoygalne ku hagran maaye aan hoygalne.
heshiinaye aan hoy galne.
Heshiinayey aan hoy galne iyo kuwa karan maaye aan hoy galne iyo erayo kale ayaa ka mid ahaa cododka macaan fanaaniinta Muxsin Cabdallah iyo Khadiija Foodey Nuur ayaa ku luuqinayey aan hoy galno. Erada lacankaba Muxsin Cabdallah ayaa laga hayaa. Waxay qayb ka tahay barnaamijkeena kulanka KNN. Heestan sugan kaleed maqli doontaan haddii la yirahdo. Markaan dhinaca xubnaha waxaad ku soo dhawaataan maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waxaa la diyaaraa Shams Xasan Haaruun.
Mahadsanid Burhan. Waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 50aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 316 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-kii 30meeyo ruux ayaa ku geeriyootay qarax ka dhashay gaadhi la miineeyey oo la dhigay suuq ku yaalla xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir. Maanta oo kale sanadkii 1942-kii qiyaastii 150 diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo Jabaanku lahaa ayaa weerar ku qaaday magaalada Darwin ee ku taala dalka Australia. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii Maraykanka ayaa 30,000 oo askari maalin qura ka dejiyey jasiiradda Iwo Jima oo Jabaan ku yaala. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka.
Maanta oo kale sanadkii 1959-kii dowladaha Turkiga, Giriiga iyo Ingiriiska ayaa aqbalay in dal madax bannaan loo aqoonsado jasiiradda Qubrus. Maanta oo kale sanadkii 1963-kii madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka John F Kennedy ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa kala baxayo dalka Kuuba. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1986-kii dowladdii Sofiyeetka ayaa hawada ka samaysatay saldhig weyn oo dayax gacmeedyada ku degaan, kaasoo la yidhaahdo Miir. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas. Aan markana dib idinkugu celiyo Burhaan Diini Faarax oo noo sii ambaqaada qaybaha kale ee ka hadhay barnaamijka kulanka KNN.
Shamis Xasan Haaruun, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxayna la socodsiinaysay qaar ka mid a dhacdooyinkii maanta oo kale ugu waaweynaa ee adduunka ka dhacay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn u furi doona garoon lagu cayaaro cayaarta cricketka la yihahdo kan ugu weyn adduunka oo dhan marka uu tago magaalo la yidhaahdo Axmedabaad oo ku taala waddanka Hindiya, oo ah halka uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Safar 2 cisho ah qaadan doona ayuu Hindiya ku tegi doonaa madaxweyne Donald Trump. Trump oo ay noqon doonto safarkii ugu horreeyay Hindiya uu ku tago wuxuu bilaaban doonaa toddobaadka dambe, waxaana sidoo kale la sheegayaa inuu isku dayi doono inuu kala hadlo madaxda dowladda Hindiya dhinaca dhaqaalaha iskaashi inay kala samaystaan. Trump sidoo kale waxa uu booqan doonaa meelo badan oo Hindiya ku yaalo, ka mid yahay qabriga ama halka uu ku doogan yahay ninkii u halgamay Hindiya Mahatma Gandhi oo ku taala gobolka Gujaraat la yidhaahdo. Hogaamiyaal ay ka mid yihiin ama hogaamiyaal kasoo jeeda ama xukumo wadamo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Jabaan iyo Israel ayaa sidoo kale qayb ka ah safarka uu ama garoonka weyn la furayo ee laga furi doono Axmedabaad Hindiya ku yaala. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa sheegay in garoonkan uu qaadi doono dadka ugu badan ee cayaaraha cricketka la yirahdo. Hindiya aad bay caan ugu tahay cayaaraha cricketka, weliba gobolkan Axmedabaad la yidhaahdo. Mararka qaar waxaa la sheegaa garoonkan dhulku ku fadhiyo inuu yahay mid aad u weyn, waxaana loo aqoonsaday kan ugu weyn adduunka oo dhan ee cricket lagu cayaaro. 110,000 oo qof ayaa halkii marba fadhiisan kara. Marka wuxuu ka qaadayaa garoonka ugu weyna adduunka ee cricket lagu cayaaro hore ugu yaalay magaalada Melbourne la yidhaahdo ee waddanka Australia ku yaala. Garoonkaas ayaa hadda ugu weyn, laakiin kan ayaa ka weynaan doona. Ashok Brahmbhatt ninka la yidhaahdo oo ah xogeyaha cayaaraha Gujaraat ee cayaaraha weliba cricketka la yidhaahdo ayaa sheegay in garoonkan dhulka uu ku fadhiyo ay ugu talagaleen in ay adduunka tusaan in Hindiya weli ay dhaqaale ahaan horumarsan tahay. Waxaana uu sheegay in tobanaan milyan oo lacagta rubiga Hindiya ah ay ku bixiyeen dhismaha garoonkan. Vijay Nehra nin la yidhaahdo oo guddiga magaalada ka tirsan wuxuu yidhi oo ku qoray boggiisa Twitterka Axaddii lasoo dhaafay in qiyaastii 100,000 oo qof ay u diiwaangeliyeen in xafladda furitaanka ay ka qayb galeen. Meelo kala duwan adduunkana dadkaas ay ka imaan doonaan. Malaayiin iyo malaayiin dada ayaa sidoo kale adduunka kala socon doona. Hindiya marka loo fiirsho waa dalka labaad ee adduunka ugu dadka badan, Shiinaha unbaa ka badan, dad badan ayaana ka shaqeeya. Waxaana la sheegay in Maraykanku uu xataa heshiis weyn uu kula jiro, kaas oo ku kacaya 2018-kii heshiiska dhaqaale ee Hindiya iyo Shiinaha, Hindiya iyo aandhahay Maraykanka waxa uu ka badnaa 142.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 2019-kiina waxa uu gaarayey 23.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Heshiiska dhinaca dhaqaalaha weeyaan ee ka dhexeeya Hindiya iyo Maraykanka. Trump markuu xafiiska qabsaday ilaa 2017-kiina waxaa la sheegay Hindiya in inkastoo dhaqaalaha xoog badan ay gelinaysay haddana xiriir wanaagsan ay lahayd. Ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa isku dayey inuu mar kasta uu xiriir la sameeyo ama uu saaxiibtinimo la dhex dhigto madaxweynaha dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta gobolka Axmedabaad la yidhahdo Hindiya ku yaala, haddaan dib ugu soo laabano, waxay leeyihiin lacagta ku baxday inkastoo ay aad u badan tahay garoonkan, haddana xafladan qabanqaabadeeda, xafladda keliya qabanqaabadeeda waxaa ku baxday baa laleeyahay lacag gaaraysa 850 milyan oo lacagta rubiga Hindiya ah oo dhiganta 11 ilaa 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa qabanqaabada, hadda ogaada. Waxyaabaha sida keliya loo fiiriyo waxaa ka mid a dhaqaalaha gobolkan, macnaha dhismaan ku baxay 1.5% ayaa wuxuu ahaa miisaaniyaddii loogu talagalay gobolkan. Dhinaca amniga marka la fiirsho, ilaa 12,000 oo askari oo boolisa ayaa la rajeynaya inay ka qayb galaan ama ay sugaan amniga goobta garoonka ka dhacayso. Marka Trump uu tago Hindiya, meelaha kale lasii qorsheeyey inuu booqan doono waxaa ka mid ah dhismaha qadiimiga ah Ee loo dalxiis tago ee Hindiya ku yaalla ee Taj Mahal yidhaahdo, oo ku yaala magaalada Akra la yidhahdo, halkaasoo haddaba lasii geeyey ciidamo gaara oo boolisa. Magaaladaasna waxaaba laga joojiyey haddaba laga sii joojiyey dadka dalxiisayaasha ah inay tagaan. Amniga intaanan ka bixin arrimaheedana, waxaa weli wajiraa ama haddaba soo baxaya walwal hor leh oo laga qabo in kooxda Khilaafada Islaamka la yidhaahdo ay dib isu soo abaabisho oo weliba awooddeedii ay dib ugu soo celiso gobolka Bariga Dhexe. Weli halis badan oo tii hore ka adag ayaa laleeyahay waa ay wajahaysaa kooxdan la yidhaahdo Daacish ee Khilaafada Islaamka la baxday. Haddana waxay helaysaa baa laleeyahay lacag malaayiin dollara oo weliba ay ku qarash garaynayso dibgeelida maleeshiyaadkeeda. Kooxdan oo markii hore meelo badan oo dunida ah ama gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe laga saaray, qaarkood la qabtay hogaamiyaashoodii, kuwa la dilay, kuwana ay kala carareen, hogaamiyahoodiina weliba la dilay. Hadda walalka ugu badan waxa weeye baa leeyahay inay mar kale gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Siiriya iyo Ciraaq, ayaa lagu arka baa laleeyahay muuqaalo muujinaya iyagoo dib isku abaabulaya, saldhigyo badana samaysanaya. Hogaamiyaha Kurdiyiinta wuxuu leeyahay hadda waxaa muuqanaysa kooxdan inay la soo baxayso mar kale sanadkii 2014-kii arrintii ama awoodii ay lahaayeen. Ilaa $100 milyan ayaa la sheegay sanadkii lasoo dhaafay in kooxdan ay heshay, taasoo keenaysa baa layidhi walwal hor leh inay mar kale ay dib isku abaabusho. 2014-kii waxaa la waayay diyaarad laga lahaa dalka Maleysiya oo MH370 yidhaahdo. Waxaa la aaminsan yahay, wararka hadda soo baxay sheegayaan, diyaaraddaas oo ay lahayd shirkadda Malaysian Airline yidhaahdo, in kabtankii diyaaraddaasi waday uu isagu sabab u ahaa in dadka diyaaradda saaran dhammaan ay dhintaan, baddana uu ku riday isagoo doonayay naftigiisu inuu isdilo. Xilligaa diyaaradda waxaa saarnaa 239 qof oo rakaab ahaa. Waxay ka kacday magaalada Kuala Lumpur ee Maleysiya, waxay ku socotay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha caasimadu ah bishii Maarso 8-deedii 2014-kii. Kabtankii diyaaraddaas waday oo Zakariya ama Zahriya Axmed Shaah la yidhaahdo ayaa lagu eedeeyey diyaaraddaas inuu sabab u ahaa, waxaana uu ku riday baa laleeyahay badweynta Hindiya meel ka mid a, isagoo doonayay naftu in isdhaafiyo, maadaama arrimo dhibaatooyin dhinaca qoyska xilligaasi ay haysteen. Nin aad u dheer oo loo diiday shatiga baawarwadista waddanka Brazil, warbixin laga diyaaraad maqli doontaan, laakiin waxaad ku soo dhawaataa markaan xubinteenii Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaadhahen Kalamaanay, xalay waan riyooday.
Aryaa heer waqooyi ma seexdee shimaad hurdada bilowdeen.
War Abdulowlanka muhundirna dabaabi.
Haddii ou dambaabay istaakfurula mau dhaho.
War adeer, annaga reer waqooyina lama yidhaahdee, Somaliland baana la yidhaahdaa.
War warka hanaga dhex gelina, waxaan ku riyooday Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabaya gabaygii Faarax Nuur ee shalay Muuse Biixi tiriyey. Haddii xalay Madaxweyne Farmaajo waa gabiye, horta gabayga iga dhegaysta. Waxaana uu yidhi: Muusow inaadeer, amarkii labadeenna Abiy Axmedina soo faray haddaad oofin weydo, Oramada joogta Hargaysa haddii uu amar siiyo ayadaa kugu aadda. Odaygiiyo jigjigaadiyo sidii ina ilaybay kuu afduubahayaan, esanamtiina ma hayside, arrintaa ha iloobin walaal.
Yaa Madaxweyne Farmaajo Muuse Biixiyow minaadan caleeme qoyan igu soo dhowaynin waa ka shallaaya miyow ka wadaa?
War adeer, war ma haysaane, reer Hargeysa oo dhani waxay ku heesaan: Muuse Biixi haddaanu jirin waanu jabi lahayn, Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Nimiyow, may dheega jiray lan welb walaagusan barad ambukoode handaraabka lagobsideen ma areer Hargeysa.
War shacabka Sool iyo Sanaag Puntlandna ma raacsana, Somalilandna ma raacsana.
Waa reer Bu'aalaba, Jubbada Hoosena ma raacsana, Gadana ma raacsana, xagguu raacsan yahay?
Bu'aale ciidanaa la geeye miyaad tidhaahdeen?
Haddaad joogto Bu'aale misna aad baxsan weydo, Baydhabaa la tagaa.
Hayahee Axmed Waranlow, gabagaas mamaday Isaaqaa kuu soo dhiibay.
War lafta garaan mar hore ari Baydhowo iyoonay Muqdisho jidkan dhehay hureeye, waana ma hurayna.
War Madaxweyne Waaraba jidka u dhexeeya Jawhar iyo Beledweyne meequu laha waa la furayaa.
Ma dadka ma rabaad qaade?
War wax ma ogidine, maanta Hargeysa waxaa ka degay wasiirkii maaliyadda Itoobiya, Axmed Shiddo.
War beenta ha sheegin, shidda ciidanka asluubta ka tirsan yahay.
War ma taliya shuba xilka laga qaaday?
War adiguba shubay, warka naga dhegayso waryaa. Hadda waxaa loo malaynayaa Axmed Shiddo warkii Muuse Biixi shala ka soo yeedhay inuu leeyahay war waxaas yaan lagaa maqale soo dhoweey madaxda ku imaanaysa.
War adeera Somaliland waxba looma yeedhiyo.
War Cirre iyo Faysal uu ka baqayaaye Muuse mar hore uu aqbali lahaa.
Ma dugsi qur-aankay uga adkaayeen maandhow?
War waa marantihiin, Muuse Biixi waa mujaahid SNM ka tirsanaa jiray.
War Hargeysa warka ma haysaane, aan idinka warramee. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo agaasimi guud ee wasaaraddaas baa gacanta iskula tegey.
Ma goosanayno iyo waa goosanayna may isku dagaaleen?
Maya he, Farmaajo hadhowaayaan iyoonay ma hadhowaayano iska galeen ka aale.
War warka hanaga dhex gelinana dhegayste, siday isu dilayeen ayay dhallinyaro kala qabatay.
War dhallinyaradaas maxay Facebook live u soo gelin waayeen aan la soconne?
War walmooshii dastuurka qabiyo way ma dhimaatirin.
Horta haddii ay isfeereen oon hub leesu qaadanin waa astaan nabadeed. Waxaana hore loo dhahay waqooyigan wax waa jiraan, waxna jiidkay kuu soo jiraan. Waqooyigan wax waa jiraan, waxna jiidkay kuu soo jiraan. Haye.
War haang niili rowaanba dhibka gabnay haang hata jidkaha ka jiran ad sheegasona ma iin Abdulle.
Maday Isaaqow, adna haantiyaad bilaabata waqay kugu fogatee.
Warnimiya war mahaytana Shabeellaha Hoose geeka geed dagaala hayti.
Yaa maday Isaaqow, ma geedkii kalamaanaad beriga dagaal haddana keentay?
War dagaal kasto dhii kalamaan ina ogiin aniiba oga dar warka oo dhegansada. Halay iyonay geekaba Eelsaliini dagaala ka dhii, Qoryoolay dagaala ka dhii, Haawo Cabdi dagaala ka dhii. Waana may baan dhehee dawladda iyoonay Shabaab antaas iyoonay meeli ka badanba wal iska riigamiya leeri kii ingadaranayn Eelsaliiniya ka dhii, Qoryoolay naftii aan ku reebta buuntadiinahad wal dumiya leeri.
War saliidkan mar walba laleeya waa lagu diriray, ma saliid baa laga helay?
Aryaadhaha dagaal iyo dil nooma cusbee, buundooyinka xay u dumihayaan dadku heesu gudbeen.
Horta Shabaab buundooyinka ay dumiyaan ma ridday u daliishadaan iyagana?
Horta buundooyinka ma ku cibaadaysaayeen?
War dad xayawaan qarax ku xiray ayaad leedihiin, maxay buundo u dumiyeen?
War warkii hore war soo dhaafiye, dekedda weyne Muqdisho.
Oo adeer ma bidhi walba la wareegtay?
Ma canshuurtii Al-Shabaabaa laga dhaafay?
Ma dekataa la xidhaahaa tiriheen carar taabdha.
Abdulow bilaashaan dhirifo hayta majakuus mar hori dekadili kureebi.
Wareedha waa fududaateene, biro culus oo dekedda yaallay oo dawladda Maraykanka uga tagtay hadda ka horna shirkado iyo dad madaxoo waaweyn oo inay qaataan raba laga reebay ayaa la raraabaa layidhi haddeer.
Buundadii Baardheerilkasuubiyeelileya.
War ma iskalaab ahaan baa loo qaataa?
Xildhibaankii hore Furux Jaamac Maxamedna wuxuu yidhi Boosaasaa loo raraa.
War birarkaas DP World miyaa soo dalbatay?
War madaxweynaha Soomaaliya markuu xilka qabtay wuxuu yidhi hanti qaran layskama qaadan karo.
Haddaan intaa loo wadaahee.
Marka warkaas waa isbedelayoo maalin dhoweetan waxaa la dhahayay Istaadiyo Muqdisho dhexdiisa waa la dhisanayaa. Waxaa kaloo la yidhi xaruntii Milshiibi ee Baadiqabad waa la kala goosgoostay, guryo kalenoo badan oo lagu habsadana waa jiraan.
Halla kala booba miyaa la yidhi? La xisaabtami maahe.
Warnimiyaw kala guura laka jaree leeri lan walba guriguusa maada iritiis burbursadoyhe.
War waxaase ceebtiinna maaha, waa caadadiin.
War hantida qaranka waa la ilaalinayay duufaantii doorashadaa soo dhow.
Kala guurka kaambeynlika galahaye ana mayba dheega jiray waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
War ma Somaliland la aqoonsaday?
Waa sidaad u qaadeena, anna waxaan maqli jiray waa kala hufkii iyo kala haadintii.
War waxaa la yidhi inay uunka dhacaan labadii ku dhammaysto isku dhaarsada jeer, haddii uu midharbaaxyo dadka dhiiri bareera ugu jiida dhafoorka, midna aayar isdhuubo korna hawsha ka dheehdo, iyadoon dhuganaynin taladii ka dhexaysiya wax inaanay isdhaamin, yaa midkii dhakanaa dhibka looga cabtaa.
Haa, taas runtaway koona hoolilandiri furi kankaan hoolilandiri ka fadheedi.
War anigu fadhedaada ma aqaane, waxa laguu sheegay maada fahmin. Waa Farmaajo, Khayre iyo Fahad.
War wax jira lama socotiine. Maanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliima Yarey iyo wefdi ay hoggaaminayso ayaa Boosaasa ka dagaala yiri.
Ardaniyow iska raalli ahaaw, Xaliima Yaray kuuma imaana, duqdaanu tifoobay qabtaahe.
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yaray meesha maanta ka degtay waa Dhuusamareeb.
War doorashadii dad binayta ka gudubnay too jiifto meeli ku gobado hayte.
Dee imika odhan doontaa Hargeysa ka degtee.
Alkhalad marjuuca la yiri.
War guddoomiyihii maxkamadda ciidamada Jenaraal Shuute.
Aryaa Korneel Shuutaan maqli jiree, maadaa jenaraalka dhigahoo dallacsiiyey.
Waar kuwo ka liitaa janana watay ayaa ka mudan.
War warkaan naga dhex gelinine Jenaraal Shuute weli waa ku sii celcelinayaaye. Maanta war weyn buu sheegay. Wuxuu yidhi
walba Shabaab ay u haraysan maa idinka kol arkaya aray.
Alasay walba ma Shabaabaan shaarubaha uga istaagaa miyuu yidhi?
Korneelka ma kala Maana dallacsiisay.
Ciidanka asluubta wuxuu amar ku siiyey inay wax ka beddelaan habdhaqanka ka jira xabsiga dhexe.
Maxaabiista iska fakfakanaysa miyuu ka xanaaqay?
Yaa qaaraaba layfka soo gala xabsiga dhexaa la yidhiye.
War waxaa la yidhi shabaabka xabsiga lagu xidha ayagoo shabaab ay ka soo baxaan.
War adeer, miyaan dhiigga laga shubin?
War dhaqan celima looma sameeyo.
War habsigadaa Jenaraal Bashiir Goobe ma hoosteedaw ma aha?
War xilligii Jenaraal Bashiir Goobe maxaabiista xabsiga dhexe gawaari ay samayn jireen.
Warkaad sheegaysiin waa eedaysiin. Jenaraal Shub oo ah nin laandheere ah ayaana joogo idin maqlaya.
War hows laandheere eye waddadii Afgooyoone hamaran dhehaytii huroyoy.
Aryaadhaha heer xabsiga dhexe waa heeseenaa la yidhi, waxayna dhaheen: Bashiir Goobala'aanayba, Bashiir Goobala'aanayba.
Warwar ma haysiini warihii Raadiyo Kulmiya Afgooye lagu dilay dowladda Maraykanka ka tacsiyeeday, laakiin dowladda Soomaaliya juug kama dhihin.
War maarayaa Twitterka ku qoray mid walantay.
Aryaadhaha hore waxaa loo yidhi nin walba inta hilibkiisu kuu jiraa hiilkiisu kuu jiraa xaad ula yaabaysiin.
Marka ma Maraykanaa nooga dhowaayo dowladdannada?
War dawladdu wadama goradaaso geed sarawaabaa la ere.
Aryaadhaha qurba joog iyo Maraykan nooma kala sokeeyaan.
War oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto.
Odayaashiinaan kalamaan waxba lama socotaane. Atlantic Madrid xalay waa badisay kooxdii Liverpoolna 1-0 lagu diray. Hadda sanadkii labaad ee xiriira ayaan u malaynaya championka qaad Atlético Madrid.
War sheega herkal muxuu war naga tagta jabe.
War adeeroo bacdii surwaalkaas kaga bixin leed oo.
Reer banooni wax kama ogada sirwaalkan kor u ceshayow kaa dhicina.
Warwar ma haysaane, madaxweynihii Turkiga maanta waa hadlay, wuxuuna yidhi militariga Suuriya haddaan ku arko gobolka Idlib cagtaan marinayaa. Ruushkana waxaan ugu digayaa wixii ciidanka jooga Siiriya hadda inuu ka qaato. Marka waxaan isleeyahay halkaa waxaa ka soo socda dagaal culus.
Maxaa ku wareeriha ma adigaa xamaali lahaay?
War Erdogan shabaabkaana wareeriye maa dhaho cagtaan marinaya.
Dalalkii aasaasaa laga rabaa taas.
War Doctor Shaakir markii xaaladda ay ku xumaatay suudku waa iska beddelay, khamiisku ku laabtay.
War Axmed Madoobaba Dhoobley waa ka baaqda muggi dhex loo gala ciidankiisii xaad ka sheegay.
War diyaarad qaaduu waayaa la yidhi.
War xaggay ka baxday Kenyidii?
Wardana baa la geeyaa la yidhi.
War wixii idin dhiba annagaa idinka qabanayna ictiraafka la siiya.
War BK maanta Hargeysa maxaa loogu soo dhaweyn waayey?
War Soomaaliyaan rabaa uu yidhi.
War maya wuu xujoobay niyow.
Waar waad madhantihiina nagu kala wada meesha. Qaranka Somaliland idiima baahne.
Waryaada waxaan edabdarrada aad wadaan meesha ka qaadaan idin leeyahay.
Ayay koofida iska dhig.
Waryaada muranka iska daaya, waddankiinna u shaqeeya. War xishooda.
Sanadka championka waa shiday waryaada.
War Cabdiqani Burxaan ku dhacay.
Miskiin qoortay ku dhufteen.
War naga taga, midnimadu waa muqadise.
Waryaala goor istaaga, Somaliland waa muqadas.
Xubintii kalamaana dhegeysateen barnaamijkeena kulanka keenan ayna qayb ka tahay. Baraaziil haddaan eegno, nin dhirirkiisa lagu qiyaasay 7.5 senti ama fiit ayaa loo diiday in la siiyo shatiga baabuur wadista. Ninkan kabaha uu xirto horta waa 52. Dowladda Brazil waxay ninkan oo magaciisa Denis Albina la yidhaahdo u aqoonsatay, oo maadaama aqoonsatay ninka labaad ee dalka Brazil oo dhan ugu dheer, inaan la siin karin shatigan maadaama lugihiisu ay aada u dheer yihiin, kaba waaweyn oo xiran yahay. Ninkan waxaa la sheegay dhawaantan uu soo gatay baabuur nooca Volkswagen la yidhaahdo, sidaa darteedna uu xataa inta kursiga ku yaraaday uu hoos u dhigay markuu fariisto. Marka madaxiisa ayaa weli ka dheer, qaybta korena waa furanta. Marka gaari oo qaybta dusha la furo markuu fariisto madaxiisa weli sii dheer. Dowladda marka waxay tiri ninkan maadaama lugihiisana ay waaweyn yihiin, cadaadis badanna uu saarayo meelahan baabuurta laga wado sheelaraya brega, lama siin karo shatiga baabuur wadista, waa in loo wada ayaa la yidhi. Amarkaas ayaa lasoo saaray, marka isaga waa loo diiday. Ciraaq, weliba magaalada Baqdaad meel banaankeeda haro weyn oo ku taala, waxaa laga helay xabaalo ay ku aasan yihiin meyd ama qalfoof la aaminsan dadkii lahaa inay noolaayeen ama dadkooda noolaayeen muddo haatan laga joogo 70,000 oo sano. Qalfooftaas waxay ku jireen baa leeyahay xabaal wadareedyo, waana lafa bini aadam. Baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday baa leeyahay dadkan in ay qarniyadaas noolaadeen kadib markii ilkahoodii qeybo ka mida la helay. Waxaa laga helay dadkan waxaa la aaminsan yahay inay ka soo jeedaan qoomiyad la oran jiray oo suushay Zanidar. Xanuuno ama siyaabo kala duwan dadkaas u dhinteen baa laleeyahay muddo haatan laga joogo 70,000 oo sano. Lafahooda markii baaritaan lagu sameynaya da' walbo ayay lahaayeen baa laleeyahay, sida warbaahintu sheegaysa. Halka laga helay qiyaastii ilaa 500 oo mayl ayay u jirtaa magaalada caasimadda waa waddanka Ciraaq ee Baqdaad la yidhaahdo. Sacuudiga dumarkooduna hadda ololo kale bilaabeen, waxay leeyihiin meelaha laisugu yimaado ha loo fasaxo haweenka balwadda leh inay sigaar ku cabaan. Hore ayay u samayn jireen arrin ku saabsan hore dhowr mar ugu doodeen inay helaan baabuur wadistay. Marka hadda gabar Riimaa la yidhaahdo ayaa wadda ololahan ay sheegayso, ay leedahay meel kasta oo dumarku doonaan Ha ku cabaan sigaarka, ha loo fasaxo. Waana 27 sana jir haweeneydaas. Gabagabadii barnaamijkaanu joognaa, saaxiibada gala qayb qaatay tabin, diyaarin, farsamo ayaan mahadnaqaya. Cabdiwahaab Aadan ayaa soo saarista barnaamijka iyo tabintiisaba gacan weyn iga siiyey, halka Shariif Sheekeen oo farsameyna dadkana dhegeysanayay sidoo kale waa mahadsan yihiin. Waxaan kaga tegayaa mid ka mid a heesaha ay ku luuqayso fanaanada codka macaan ee Faadima Cabdulaahi Kaahin Maandeeq, Nabsi baa hiiliye iyo hagaajin helinka. Nabadgelyo.
Kulmiye Radio KNN. Kulmiye Radio KNN. Kulmiye Radio KNN.